Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka tirsan mudaneyaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo casho sharafa loogu sameeyey magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, waxaana ka soo qayb galay dhammaan jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xilku waa shay aada u qaaliya moogta, waayo magaaladii Hargeysa Ilaahay xilkeeda idinku asturo. Waxa weeyaan waa xil Ilaahay idiin dhiibay, waxaana ku guulaysteen Ilaahay baa idin siiyey, ummaddiina dhex u ahaada. Marka waxa weeyaan Ilaahay dee adiguna nin fiican baa tahay, Ilaahay kula garab galo.
Rag badan baa halkan teeta la sheegtee, anigu waxaan ahay dhallinyarada Somaliland ama walaalaha Somaliland odaygooda. Teetalkaasaa kugu soo dhaweynayaa walaal. Waxaa ii farxada inaan maanta kala soo qayb galo kulanka soo dhaweynta ah. Jaanis baad runtii heshay aan rag kaa soo horreeyay oo waddankii nooga yimi aanay helin. Meeshan madashan waxaa ka muuqda labeentii Somaliland waad nasiib u heshay inay maanta kula soo dhaweeyaan oo waqti kula qaataan. Waan kusoo dhaweynaya walaal, mar kastaba waxaan kugu hambalyeynayaa dadaalka aada Somaliland iyo caasimadda aada u wado.
Waa qof loo baahan yahay isaga iyo in talamidiiba inay talada Somaliland kusoo bataan. Waxaan kugu salaamayaa anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintoodaba, salaamu calaykum baan ku leeyahay, kusoo dhawow. Kolley Hargeysa waxaan filaya markii labaad muddo 2 bilood gudahood councilkeeda qof ka socday oo Stockholm yimaado, waana waxaan filayaa inay tahay cashar ay dheer tahay gobollada kale.
Farxad bay ii tahay in aan kasoo qayb galo xafladda walaalkii Siciid loo sameynayo. Runtii waa qof firfircoon, qof kastaana inuu xaggiisa madax ku noqdo aada baan u jeclahay. Markaa inay goluhu mar walba ka sugaan inuu maayarkoo keligii wax qabto runtii ma qabo. Sidaa Siciid baa loo baahan yahay in dhinaciisa kiiska laga qaato, qof walba la yidhaahdo dalkii maxaad u huraysaa. Farxad bay ii tahay in caasimadii aan ku dhashay, een ku dhalay, een ku koray, ee indhahayga ah aan u arko isbeddel bugiyo miisaan.
Xildhibaan, waxaan ku leeyahay soo dhawow, madashu waa madashaadii. Laba erey oo dardaarana unbaan anigu u soo kacay inaan idhaahdo. Run ahaantii xildhibaanka, waxa aad ka mid tahay ragga nasiibka u yeeshay inay caasimadda xildhibaana ka noqdaan, sababtoo ah waxa aad ka soo jeedaa qoys magaalada Hargeysa isir ahaan iyo abtirsiimo ahaanba deegaan ahaan nala leh. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, kusoo dhawow magaalada.
Kusoo dhow maan Stockholm iyo caasimadii xildhibaan Siciid Culey. In aad iyo aad usoo dhawow, qalbi saafiya gacan furan kusoo dhawow. Farxad iyo reereen badan bay noo tahay annagoo ah dhalinyaradii reer Somaliland oo weliba ah kuwii ilaa maalinta aanu garaadsanay ilaa maanta ay Somaliland jirtay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad xildhibaanadayadii iyo madaxdayadii ay noogu yimaadaan qaar badan ood ka mid tahay.
Iyo waddankan Sweden waananu kugu farxsanay dhammaantayo runtii inaan aanu aragno xildhibaano saasoo kale ah oo aqoon lahoo sideeda qurbo jooga oo waddanka noogu yimaada.
Siciid in badan baanu saaxiib ahayn muddo da'deeda waa halkii Farxaan aan la sheegin baanu saaxiib ahayn. Firfircooni badan iyo karti badan iyo dadnimo badan baan ku ogahay ilaa imika. Waxa Ilaahay mahadiya isaga anigoon kala saarayn iyo tiimkiisuba in sidii aynu doonaynay wax u socdaan.
Ugu dambayntiina xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhey ayaa hadalka soo afmeeray, waxaana uu yidhi:
Haweenka mudantaa aada iyo aad ayaan u salaamay, aqoon-yahanka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta labada xusbi, odayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin aad baan u salaamay. Kolkaa waxaan idin leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sidan aad uga soo qayb gasheen kulankan. Anigu waxaan arkaa inaad tihiin jahliyad isku duuban, wixiina hoose geli maaya markaan sawirka halkaa aan arko. In qodobku markuu caynkaa yahay, ay arrinku sidaa yahay, waxa kale oo aan doonayaa inaan idiin sheego, anigu waxaan halkan u imi inaan magaaladii aan ka imi ee Hargeysa ee idinku a ii doorateen wixii aan u heli karayo aan meelahan uga qaado. Idinka la'aantiinna waxa aan ka ururinayaa meelahan nooma suurtogelayaan. Waan uga mahadnaqayaa Foosi oo ku Yaboohay ama aniga iyo Foosi aanu hore isu aragnay oonu arrintan ka wada hadalnay ku saabsan kontaynarada ay alaabta ku jirto ee u baahan dhaqaalihii lagu geynayey ilaa dalkii. Idinku waxaa isku qoraysaan isku qora, waxa isku qortaane heshaan mooyaane, waxa kale anigaa bixinaya. Marka anigu waxaan idinkula dardaaraya isku duubnida waa kowa, waan idiin sheegay. Ta kale, war meeshan aad ka timaadeen haddii aad wax u heli karaysaan oo xataa annaga oo mas-uuliyiin aanu idinka caawin karno inaanu intaanu soo xidhanno shaadhka idinkala shaqayno, isku daya dalalkan aad joogtaan inaa waxuun inooga soo qaadi kartaan.
Yuusuf Cabdale Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Stockholm.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.